Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Somali Today. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ciidanka maxaa ka dhexeeya? Farmaajo maxay ciidanka si gaara ugu jecel yihiin? Maxay u daneeyaan isaga? Farmaajo isagoo aan ciidanka ka imaanin, haddana muxuu baahiyaha ciidanka u fahmay, isla markaana u soo dhoweystay, u daryeelaa, mar kastana uu uga warqabaa, una dhiirigeliyaa? Farmaajo sidaad ogtihiin nin ciidan ma aha, waa nin shacab ah. Yacni waxaan kala jeedaa Siyaad Barre oo kale, waxaad ogtihiin inuu dhanka ciidanka ka yimid. Xasan Sheekh oo kale iyo Farmaajo oo kale dabcan ciidanka kuma dhex jirin, iyagoo shacaba ayaa madaxweyne loo doortay. Marka Farmaajo isagoo sidaas ah, haddana wuxuu yaqaanaa uuna og yahay baahiyaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Ciidankana aaday u jecel yihiin Farmaajo. Marka Farmaajo ay maqlaan, salaan inay u saaraan ayay u mahadceliyaan, qaarkoodna aabbo Farmaajo ayay ugu wacaan. Maxay tahay sababta? Farmaajo ma og tahay inuu yahay madaxweynihii ugu horeeyey ee askarta gal u sameeya? Askarta Soomaaliyeed, askartu gal ma lahaan jirin. Hadda askari kasta galuu leeyahay. Askariga magaciisa, sawirkiisa, darajada uu haysto, cidda siisay, maxaan ku dhahaa, howlgallada uu ka qayb qaatay, deegaanka uu ka howlgalo, waxaasoo dhan hal meelay ku jiraan. Anshaxa askariga markii hore ma lahaan jirin. Sidoo kale Farmaajo in askartu ay akoon lacag ku qaataan ninka sameeyey isaguu ahaa, oo askarta diiwaangeliyey, reform ku sameeyey isaguu ahaa Farmaajo. Ila daawo muuqaalkan, waa maalin uu tegey taliska xoogga dalka, isaga iyo Khayre oo markaas ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahaa. Farmaajo maalintan ayuu amray in ciidanka gal loo sameeyo, laga warqabo, sidoo kalena akoon ay lacag ku qaataan. Markii horena askarta lacagta gacanta lagu siin jiray, waa la dhici jiray, waa la musuq maasuqi jiray, laakiin hadda askari kasta akoon oo lacag ku qaataa. Ila daawo muuqaalkan.
Anigu runtii waxaan ogaaday in ciidamadu aysan fayl lahayn markii aan tegay wasaaradda gaashaandhigga. Markii aan iri taliyaashii ciidanka hogaaminayay feelashiina ii keena, aysan feelo lahayn. Aan iri askarta ka shaqeysa xafiiska personaalka ama xafiiska ciidanka, taliyahay joogay feelkaaga ii keen, uusan feel lahayn. Yaa waxay caddaatay in loo baahan yahay dib habeyntan iyo reformkan oo deg deg in loo sameeyo, in uu ku dhow yahay dhammaad tirakoobkooda oo electronic ah iyo galkan. Marka waxaa yaab leh haddii aan horey loo haynin gal uu ku yaallo qofka sawirkiisa, magaciisa oo buuxa, garaadihiisa, meesha uu joogo, haddii looga baahan yahay inuu howlgalo, dekreetada uu haysto mid sax ah miyaa.
Maalintan ayuu Xabiibulmalaayiin Farmaajo ogaaday baahiyaha ciidanka iyo inay u baahan yihiin in dib u qaabeyn lagu sameeyo, askartana akoon ahaan lacag ay ku qaataan, si looga hortago musuq maasuq dhaca ama askarta in lacagtooda la musuq maasuqo. Soo dhawaada, muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Sidoo kale garoonka Aadan Cadde shalay Farmaajo marka uu ka soo degayey, askarta salaani u saaran yihiin Farmaajo. Muuqaalkan kale ila daawo, xaadaada ayuu kicinaya. Waa daawatay, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo share garay. Wax kasta oo mawduucan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo sababta ay Farmaajo u jecel yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka kale ee booliis ha noqdaan, nabad sugid ha noqdaan, qeybaha kala duwan ee ciidamada, afarta ciidan. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay, meel fogna gaarsii. Aan gudagelna marka faahfaahinteenna. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isagoo shalay uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho, haddana baraha bulshada oo dhan iyo magaalada hadalhintiisa ayaa weli taagan. Waxaan qaybtan ku eegaynaa ama mawduucan sababta Farmaajo ay u jecel yihiin ciidanka qaybahooda kala duwan. Maxay ku jeclaadeen? Muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya Farmaajo iyo ciidanka? Aniga kuu sheegaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne xoogga saaray difaaca dalka. Dal haddii la difaacayana ciidanaa la rabaa, la dhisaa, la tayeeyaa, awood la geliyaa. Farmaajona maskax, maal, awood, wax kasta wuxuu geliyey in Soomaaliya yeelato ciidan power leh. Waa ninka ciidanka maanta lagu faano ee Gorgor military ah dhisay, aas-aasay, waqti iyo qarash geliyey. Haramcad oo booliis ah waa ninka tababaray ee qarash iyo waqti iyo wax kasta geliyey. Turkigaana naga caawiyey.
Ciidanka Farmaajo wuxuu ahaa ninkii reform ama dib u qaabayn ku sameeyey inay mushaarka ku qaataan akoonna, isagaa suurtageliyey oo bilaabay. Sidoo kale Farmaajo maalin ayuu tegey taliska xoogga dalka isaga oo kormeerayey baahiyaha ciidanka. Maalintaas wuxuu amar ku bixiyey in ciidanka wax kasta oo dhib ah oo horyaala laga xaliyo, mushaarkooda akoon ku qaataan, la joojiyo mushaaraadka gacanta lagu bixinayo, taasoo la musuq maasuqayay markii hore. Sidoo kale Farmaajo wuxuu amray in askari kasta looga baahan yahay gal warbixintiisa ama faahfaahintiisa laga heli karo. Maantana askari kasta oo Soomaaliyeed galkaasuu leeyahay. Ninka noo bilaabay isagoo ahaa askariga magaciisa, hooyadiisa, sawirkiisa, darajadiisa, deegaanka uu ka howlgalo, waxqabadkiisa, howlgallada uu ka qayb qaato, howlgab miyaa, ma firfircoon yahu, ma shaqaynayaa, waxaasoo dhan ninka noo haya waa isaga, ninka noo bilaabay isaguu ahaa amarka ku bixiyey. Khudbadiisoo dhammaystiran aan kuu fasaxayaa. Xiriirka marka ka dhexeeya Farmaajo iyo askarta meeshaasuu ka soo bilowday. Wasaaradda maaliyadda iminka askari kasta 25-ta bish marka la gaaro mushaarkooda way haystaan. Yaa suurtageliyey? Farmaaja bilaabuu suurtageliyey inay ciidanka qaab bangi ama akoon ay lacag ku qaataan. Ninka bilaabay isagoo ahaa. Markii hore ma jiri jirin. Xasan Sheekh waqtigiisa iyo Sheekh Shariif iyo kasii horba askariga lacagta gacanta lagu siin jiray. Gacanta qofka taliyaha loo soo dhiibo waa musuq maasuqi karaa, wuu leexsan karaa, wax badanuu ka reeban karaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ciidanka meeshaasuu ka jeclaaday, iyagana ay ka jeclaadeen. Nin u naxariista ciidanka, u dhimriya, sidoo kale aan furunta ku laayin oo aan micnaha la xasuuqin ayuu ahaa, oo ciidanka in aad loo ilaaliyo dadka jeclaa ayuu ka mid ahaa. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay markuu garoonka Aadan Cadde ka soo degayey, askarta dhan ee garoonka ku sugnaa salaanay u saarayeen Farmaajo. Taas waxay muujinaysaa kalgacaylka ciidanka ay u qabaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Aad inay u jecel yihiin ay muujinaysaa. Ila daawo muuqaalkan yar, shalay ayaa lasoo duubay. Waa Farmaajo dabcan, waa ujeedaa, salaanay askarta u saarayaan, isagana waa u saaraya. Jacaylka ay u qabaan ma malayn kartid. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa laga hayaa askarigii $100 aan ku qanacsanayn lugta haddayo ha baxo, meeshuu doona ha aado. Marka Farmaajona wuxuu ahaa ninka ciidanka tayeeyey, dhisay, dib u qaabayn ku sameeyey. Xitaa ciidankii aawo Ilaalo Qaran ee Eritrea lagu soo tababaray 10,000 oo askari ayay ahaayeen. Maanta maxaa laga hayaa? Xasan Sheekha gacantiisa ku burburiyey ciidankaas, dagaalka iyo furmaha lagu dhameeyey. Yacni askari waxaa loo sameeyey inuu dagaal ku dhinto, naftiisa huro, laakiin si qaldan qofka haddii dagaal loo geliyo dabcan sax ma aha. Marka Farmaajo meesha ciidanku ay ka jeclaadeen waa halkaas. Waana nin ciidan, waa nin ciidanku jecel yihiin, waa nin yacni soo dhoweystay askarta iyo saraakiisha intaba. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Farmaajo ma dhisay ciidanka xoogga ama qaybaha kala duwan ee ciidanka mise ma dhisin? Jawaabta adigaa lagaa rabaa, laakiin ani waxaa kuu hayaa Farmaajo inuu dhisay ciidanka, ka qayb qaatay in ciidanka la tayeeyo, awooddooda sare u kacdo, inuu ka qayb qaato. Xasan Sheekh dhulka ugu badan ee ciidanka xoreeyey kuway ahaayeen? Waa kuwii Farmaajo u dhisay. Farmaajona isaga ma dhisinine, ma dhisan isaga, yacni inuu asu leeyahay uma dhisane, dalka ayuu u dhisay inay dalkooda wax u taraan, wax u qabtaan, u dhintaan, difaacaan ayaa loo sameeyey. Ila daawo muuqaalkan maalin Farmaajo uu tegey taliska xoogga dalka, halkaas oo uu amar ku bixiyey, isla markaana waana halkii laga jaan qaaday dib u qaabaynta ciidanka. Ila daawo muuqaalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u hambalyeynayaa, aan u mahad celinayaa ugu horeyn ra-iisul wasaaraha oo hawshaan runtii isu xil saaray, iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka iyo guddiga halkan ku yaala, iyo oo dee ay ku jiraan wasaaradaha kala qeybaheeda kala duwan, iyo dhalinyarada halkan fadhida oo runtii subax walba isku howla sidii ay dib habeyntan ay u noqon lahayd mid guulah, successful ah. Runtii aad baan kulligiin idinkugu hambalyanaya. Anigu runtii waxaan ogaaday in ciidamadu aysan fayl lahayn markii aan tegay wasaaradda gaashaandhigga. Markii aan iri taliyaashii ciidanka hogaaminaya feelashina ii keena, aysan feelo lahayn. Waan iri askarta ka shaqeysa xafiiska personaalka ama xafiiska ciidanka, taliyahay joogay feelkaaga ii keen, uusan feel lahayn. Yaa waxay caddaatay in loo baahan yahay dib habeyntan iyo reformkan Oo deg deg in loo sameeyo. Marka runtii aad iyo aad yaan ra-isul wasaaraha uga mahad celinayaa siduu isugu xilsaaray uu guddigan u sameeyey. Haddana aad sheegeysaan tirada ciidanka in uu ku dhow yahay dhammaad tirakoobkooda oo electronic ah iyo galkan. Marka waxaa yaab leh haddii aan horey loo haynin gal uu ku yaallo qofka sawirkiisa, magaciisa oo buuxa, garaadihiisa, meesha uu joogo, haddii looga baahan yahay inuu howlgalo, dekreetada uu haysto mid sax ah miyaa, ma la ganaaxay, shaqo wanaagsan ma qabtay oo runtii loo oo abaalmarin ah. Dee qof aan fayl lahayn see loo odhan karaa ciidan uu ka tirsan yahay? Ya runtii waxaad gaarteen guulo runtii taariikhi ah yaad gaarteen, waana meesha ay ka bilaabanayso dowladnimadeenna iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Maxaa yeelay see mushaar loo bixiyaa haddii ciidankii aan la garanayn? Haddana waa ku mahadsan yihiin saraakiishii nagala qayb gashay iyo askartiiba inay ogolaadaan in la maro sida saxa ah oo askariga dhabta ah iyo meesha uu joogo iyo garaadihiisa in la hayo, si aan u ogaano yaa shaqayn kara oo diyaar ah iyo yaa howlgab ah iyo yaa maxaan ku rahdaa curyaan ah oo u baahan in maaragtay la daryeelo. Marka runtii waa horumar weyn oo la gaaray. Insha Allahna aan xoojinno, ha la adkeeyo oo ha la ilaaliyo systemka, hala ilaaliyo. Maxaa yeele tan hadda systemkii la dhisay haddii la dayaco oo wax halaabaan, wixii la qabtay waxaa weeye waa hal bacaad lagu lisay. Marka in la ilaaliyo oo tiim adag loo sameeyo oo ka shaqeeya. Tan labaadna saa sheegteen, dee waxaa noo bilaawday e government, electronic government, oo qofka markuu gacanta saaro la og yahay xaaladda uu ku jiro iyo meesha uu joogo iyo hadduu fasax qabo, saa sheegteen, hadduu meel aadayo inuu fasax qabo, hadduusan fasax qabin, hadduu dee meelahaas ka socdo, ma nin soo goostayba ya mise waa nin shaqo u socda. Marka runtii waa horumar aan gaarnay, aan xoojinno horumarka iyo cimri iyo barwaaqo iyo horumar hadduu Ilaah yidhaahdo. Runtii aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaya shaqada adag aad haysaan habeen iyo maalin, soo jeedka, dhaxanta, kaneecada iyo dagaalka joogtada ah aad kula jirtaan argagixisada iyo cadow guud ee Soomaaliyeed. Runtii aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa. Hawshaad ku jirtaan ma aha shaqo, ma aha, waa waajibaad wata naftiina inaad hurtaan oo naftiina aad u hibaysaan difaaca ummaddiinna, dalkiinna, dowladnimadiinna. Marka runtii aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa, idinkugu hambalyeynaynaa shaqada wanaagsan aad ummadda u haysaan. La'aantiin dowlad ma jiri karto, qaranna ma jiri karo. Dal wuxuu ku dhisan yahay xooggiis, ciidankiisu ku dhisan yahay. Dal aan ciidan lahayn dal ma noqdo, dowladna ma noqdo. Marka idinkaan idinku jiifaa, dalka idinku degan yahay, naftiinna aad huraysaan, maalin walba aad dhaawacmaysaan. Runtii waa laidinkaga mahad celiyaa. Qof walba oo Soomaaliyana waa idin ogyahay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad xoojisaan, inaad soo celisaan sharafka dalkiinna iyo dowladnimadiina. Waxaana gaarteen horumar weyn xaqiiqatan markaan idin sheego. Qayb waxaa ka ah madaxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo idinka aad hoos tagtaan iyo taliyaashiinna iyo tababarka aad haysataan iyo qalabka ee runtii aad haysataan yaa qayb ka ah horumarka ama progresska aad gaarteen. Fare kama qodna. Waxaan rajaynaynaa inaan xoojinno oo aan soo celinno heybaddii ciidanka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen caalamka, oo loo yaqaanay inay ahaayeen ciidanka ugu xoogga badan, ciidanka ugu tayada badan, ciidanka ugu qalabka wanaagsan, qeybaha kala duwano oo maxaan ku rahdaa laga rabo ciidan, hadday tahay ciidan bad, maraakiibtii iyo doomankii ay lahaayeen, hadday tahay ciidan cir, ciidankii cir. Dee ciidanka cirku waxa weeye waa diyaaradihii dagaalka oo noocyada kala duwan ay Soomaaliya lahayd iyo dadkii ku shaqaynayey, hadday yihiin pilotska iyo makaaniga, iyo ciidanka dhul oo noocyada kala duwana ahaa.
Waxayna ku soo noqonaysaa annagoo u wada jeesanna hal mowqif oo ah inaan u adeegno dalka. Dalkana uguma adeegaysa haddaadan Waddani ahayn. Waxaan naqaanaa wixii dalka burburiyey oo aan ku celcelinno mar walbana loo baahay in lagu celiyo oo qabyaaladda ahayd. Indheheen aan ku soo aragnay annagoo joognay meesha ugu sarraysay aan nimid meesha ugu hooseysay. Marka qofkii raadiya wax hoose, dan shaksi, qofkii raadiya dan qabiil iyo qabyaalad, jawaabteedu waxay tahay meel hoosaad joogaysaa. Haddaad raadiso qaran, qaran wax lagu waardiyeeyaa waddaniyad. Waxaa weeye waxaad tegaysaa, waxaad dhisanaysaa ciidan xoog leh oo awood leh yaad dhisanaysaa, oo aad ku helayso xushmad iyo sharaf iyo karaamo dalkaaga dhexdiisa iyo dibaddiisaba. Maxaa yeele cadow soo hunguriyeyn kara ma jiro hadduu yahay gudaha iyo dibaddaba. Marka waxaa ii muuqda ififaalo wanaagsan, waxaa ii muuqda rajo wanaagsan. Sidaad u shaqaysaan, sidaad u dhisan tihiin, kala dambeyntiinna, mana ku shaqaysaan dhaqaale waa ogah. Maxaa yeele dhaqaalaha ciidanka uu ka helo dowladda waa xadidan tahay. Waa gaari doonnaa wakti ee ciidanka laga hormariyo wax walbaba, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay mansab. Waa mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa sanadka sanadkiisa kale inuu Ilaahay nagu wada gaarsiiyo caafimaad iyo horumar.